Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, kulankan ay wada qaateen ururka Wadajir ee ay ku bohoobeen sariflayaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxauu ku qotomeeyey tayeynta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ilaalinta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka Wadajir ee sariflayaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale madaxda goboladooda. Waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyayaasha ururka Wadajir ee gobolada Togdheer, Awdal, Saaxil iyo Maroodijeex iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee ururka Wadajir ee ay ku bohoobeen sariflayaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Barkhad Axmed Coofiye, guddoomiyaha ururka Wadajir ee sariflayaasha Somaliland, waxaanu ka warramay kulankan ay la yeesheen guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay inuu ku saabsanaa tayeynta iyo ilaalinta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo uu sheegay guddoomiyaha ururka Wadajir in muddadii ay majaraha u hayeen Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baqdaadi iyo Mudane Carwo, inuu isbeddel weyni ku yimi shaqada baanka iyo sidoo kale guud ahaan sarifkaba.
Runtii wuxuu daaranaa shirkaasi sidii aanu noo caadada ahayd ee ahayd in mar walba baanka iyo ururka Wadajir uga wada hadli lahaayeen kobcinta dhaqaalaha lacagta shilinka, tayeynta Somaliland, mar walba ilaalinta suuqa, xaalad walba oo suuqa kusoo kordha inaanu ka wada tashanno. Runtii annagu waxaan ku shaqaynaa mar walba urur ahaan siyaasadda baanka. Ka urur ahaan maanta sababaha aynugu muhiimsan waxa weeyaan sidii mar walba xaaladahan COVID-19 ee suuqa kusoo kordhay iyo xaaladda waxa suuqa dhaqdhaaqa siduu xaaladda tahay. Runtii waxaan aaminsanahay intuu baanka labadii sannadood uu joogay guddoomiyaha baanka iyo agaasimuhu in suuqu wax badan iska bedeleen, in sixir bararkii wax kasta oo dhaca inuu sixir bararkii uu hoos uga dhacay. Mar walbana ma hadda Ilaahay baa iskale, mar labaadna waxa iska leh guddoomiyaha baanka iyo madaxweynaha oo runtii dad u helan oo u dhaga nugul oo shaqadooda oo u daacada oo runtii aan doonayn iyagu inay waxooda hagaajiyaan moona waxba aan runtii ka doonayn. Annaguna urur ahaan waxaan ula shaqaynaynaa mar walba inaanu soo dhoweyno tayeynta suuq iyo ilaalinta iyo baanka, waanaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha baanka iyo agaasimaha iyo tiimka nala shaqeeya.
Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu sheegay inuu kulankani ahaa mid layskula qaatay islamarkaasina lagaga wada hadlay sidii sariflayaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga shaqayn lahaayeen siyaasadda uu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland u dejiyey sarifka dalka Somaliland.
Ajendahan maanta ka hadlay waxaa sii sicirka shilinka Somaliland qiimihiisa xasilooni iyo joogtayn oo aanu haabkii jiri jiray aanu dib ugu noqon, iyo inaanu sicir bararka xakamayno oo aanu ka wada tashanno ayaan maanta halkan isugu nimi. Alxamdulilahi, aad iyo aad baanu runtii isugu afgarannay. Siduu baanka hore aan u sheegnay, yoolka shilinka Somaliland wuxuu ahaa halkii dolarba inuu 8500 uu ku aga ciyaaro. Marka waanu isla qaadanay nidaamkii iyo qaabkii iyo sidii waanu halkaa aanu ugu hayn lahayn. Waxaa kale aanu isla qaadanay inaanu joogtayno kulamadan oo saddexdii biloodba mar aanu review garayno wixii dhacay iyo waxa soo socda aanu ka hadallo. Waxaa kale aanu samaynay guddi wada jira oo dhinaca baanka iyo dhinaca ururka Wadajir ka socota oo wiiggii walba wada shira oo eega ascaartu halkay marayso, wixii kolba soo kordha, si aanu mar walba aanu gacmo wada jira aanu ugu xakamayno. Taasina may suuro gasheen haddii xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanay siyaasaddeeda ahayn in sicir bararka la dejiyo, oo intii uu madaxweynuhu joogay lacag lama soo daabicin. Lacagtii faraha badnayd ee suuqa soo geli jirtay ee ka baxsanayd miisaaniyadda qarankana way la xakameeyey oo waa yaraatay. Markaa sababaha keenay inuu sicir bararku baaba'o, qilinkuna shilinkana uu yeesho qiime, waa sababaha weeye. Siyaasadda dowladda ayay ku salaysan tahay, ma aha mid annagu aanu awoodi karaynay haddii aanay siyaasaddaas aanay meesha olin.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.